Halkani waa Raadiyo Xorriyo, codka shacbiga Ogaadeeniya, oo aad ka dhegaysataan mowjadda gaaban ee 19-ka mitirban. Saacadda Afrikada Barina haatan waa 5:30 galabnimo. Waxaa kalood caalamka o dhan Raadiyo Xorriya ka dhegaysan kartaa telefoonka, baraha internetka aan ku leenahay iyo weliba YouTube-ka ciwaankiisu yahay www.youtube.com/user/radioxorriyo. Qodobada idaacaddeenna galabnimo ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Waxaan shacabka Soomaalida Ogaadeenya ee gudaha jooga iyo ka dibadda joogaba u sheegaynaa ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inay ka go'an tahay inuu xoreeyo dhammaan waddanka Ogaadeenya.
Waraysi aanu la yeelana naftuhure ka tirsan mas-uuliyiinta ciidanka xoraynta Ogaadeeniya.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waan ku salaamayaa adig iyo halgamayaasha kaloo daadihiya Raadiyo Xorriyo. Talabaad waxaan salaamayaa halgamayaasha jooxo, wadaniyiinta. Waxaan kaloo salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba.
Waraysi aan la yeelanay Saado Cali Warsame iyo weliba abwaan da'yar oo kale. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan idaacaddeenna galabnimo. Marka horese aayadihii Qur-aanka kariimka ahaa.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية، ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
Allah inagu anfica. Waxaa intaa inoogu dhammaaday aayadihii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa maalinimo Isniina, 9-ka bisha 8aad sannadda 2010-ka. Waxaa kalood idaacaddeenna galabnimo ku maqli doontaan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay iyo weliba sugaan halgameed kala duwan. Haatanna ku soo dhowaada warkii caalamka iyo saaxiibkay.
Ciidamada qalabka sida ee xoraynta Ogaadeeniya ayaa weeraro isdaba joog ah ku qaaday saldhigyada iyo xeryaha ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ku leeyihiin gudaha Ogaadeeniya. Wariyaha Raadiyo Xoriya uga soo warrama jiidda hore ee dagaalada ayaa noo sheegay in ciidamada qalabka sida ee xoraynta Ogaadeeniya ay dagaallo qorshaysan ay ku qaadeen ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ku kala sugan guud ahaanba gobollada waddanka Ogaadeeniya. Sida uu noogu soo warramay wariyaha Raadiyo Xoriyo, dagaaladan ayaa lagu qaaday ciidamada gumaysiga Itoobiya xilli ay ku mashquulsanaayeen gumaadka dadka rayadka ah ee Ogaadeeniya. Dagaaladan oo lagu jabiyey ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo weliba fursad eegatada loo yaqaano dabaqoodhiga ayay dadka Ogaadeeniya ee ku sugan gudaha waddanka aad ugu diirsadeen. Waxaana qudha lagaga jaray dagaaladaasi askar aad u badan oo ka mid ah ciidamada gumaysiga Itoobiya, taasi oo ay kaga caageen inay xeryahooda dibadda oga baxaan. Dhanka xasuuqa, waxaa magaalooyinka Ogaadeeniya ka soconaya weli mawjado xadhig ah oo sii siyaaday tan iyo markii ay xaroodeen ururkii isdhiibay ee Al-Itixaad ee isu dhiibay xukuumadda gumaysiga Itoobiya. Warkan ayaa waxa uu xaqiijinayaa inay buux dhaafeen jeelashii cadowga ee dadka lagu ciqaabayay, taasi oo keentay in ay dadku u cararaan dhulka miyiga ah iyo weliba tuulooyinka. Tan iyo dhammaadkii bishii Juulaay ee toddobaad ee ayna soo dhaaftay ayaa gobollada Quraxay, Jarar, Doollo iyo weliba gobolka Jigjiga waxaa lagu xidhay in ka badan 1000 ruux oo shacbi ah, halka dilka iyo xero oodkuna uu aad u sii kordhay. Magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxay ayaa lagu soo warramayaa in maalintii daraata ahayd la keenay laba wiil oo ay ciidamada gumaysiga Itoobiya si xun u soo dhaawaceen kadib markii ay wayaanuhu meyd ahaan oga soo tageen. Labadaasi wiil oo laba wiil oo aad u da'yar ayaa da'dooda lagu sheegay inay u dhexeeyaan 20 iyo 19 jir, waxaana lagu kala magacaabaa labada wiil Maxamed Gaani Xasan Nuur iyo Ina Gilingil Xasan Cali oo aanan magaciisa buuxa helin.
Dhaawaca labadan wiil oo aad u daran ayaa haddana waxaa la keenay isbitaalka magaalada Qabridahare oo isagu ah isbitaal magacuyaala oo wax daawo ah haba yaraatee aysan oolin, taasoo ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ugu talagaleen in aan lagu badbaadinin ama isbitaalku uusan awoodinba in lagu badbaadiyo hambada ka soo hadhay ciidamada gumaysiga Itoobiya ee xasuuqa iyo gumaadka ay ku hayaan shacabka Ogaadeeniya. Dhanka gobolka Doollo, waxaa ilaa iyo eega gudaha magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo ku xayiran gaadiid badan oo dadka rayidka ahi raashin waday. Gaadiidkan oo u socday gobollada Qoraxay iyo Goday iyo weliba meelo ka mida gobolkaasi Doollo ayaa loo diiday in ay halkaasi dhaafaan, iyadoo furayaashii gawaadhida ay ciidamada gumaysiga Itoobiya la wareegeen oo goobo ay ku ururiyeen ay gaadhka kaga hayaan. Gaadiidkan oo ka kala yimid meelo kala duwan oo ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa xayiraadooda waxa ay keentay in ay maciishadii ama sicirkii maciishadu cirka isku shareero, gaar ahaana waxyaabaha uu dadku quuto ee bariiska, sonkorta, burka, saliidda iyo waxyaabaha la midka ah. Warka ayaa intaasi ku daraya in sidoo kale gaadiid qamadi waday lagu xayiray isla magaaladaasi Wardheer ee gobolkaasi Doollo. Waryaha nooga soo warrama gobolkaasi Doollo oo soo indhaindheeyey maciishadda ama sicirka maciishadda inta uu marayo ayaa noo soo xaqiijiyey in kiishka sonkorta ahi uu qiimihiisu gaadhayo 725 bir, kiishka bariiska ahna uu yahay 595 bir, kiishka burka ahuna uu yahay 430 bir. Dhanka kale, tiro yar oo ka mid ah ururkii isdhiibay ee Al-Itixaad ayaa lagu soo warramayaa in lagu daray kooxda hawaarinta ama sida ay dadku qaarkii u yaqaanaanba kooxda dameer farowga. Al-Itixaadkii isdhiibay oo markii horeba lasii saadaalinayay in ay baxarkan iyo mawjadan ka xoog badan gilgilayso ayaa haddana waxa ay kolba tallaabo usii qaadayaan sidii ay dhankooda uga gumaadi lahaayeen dadka rayidka ah. Bilowgii markii ay isdhiibeen ururkii Itixaad ayay bilaabatay inuu cadaadiska dadka Ogaadeenaya lagu hayo sii laba jibaarmo, waxaana xasuus mudan in markii uu Ibraahim Dheere xarooday uu saraakiisha wayaanaha ee dad cunkaa ugu hambaliyeeyey gumaadkii ay dadka Ogaadeenaya soo marsiiyeen, uuna u sheegay in ay ku garab taagan yihiin wax kasta oo ay Ogaadeenaya ka samaynayaan. Arrintan ayaa dhacday xilli uu bishii Juun ee lixaad.